Golaha Mustaqbalka ayaa waxa uu war-saxaafadeed ka soo saaray xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha la xiriira hoggaanka dowladeed ee hadda jira. Golaha waxa uu sheegay in Soomaaliya ay marayso xilli xasaasi ah oo u baahan mas'uuliyad siyaasadeed, dulqaad iyo hoggaan leh aragti fog. War-saxaafadeed ka soo baxay golaha ayaa waxaa lagu xusay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu wax yar ka harsan yahay muddadii xilhayntiisa, iyadoo lagu xusay in muddo xileedka madaxweyne Xasan Sheekh uu dhammaanayo 15-ka bisha May ee sannadan 2026-ka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa sidoo kale xusay in madaxweynaha hadda jooga ee Xasan Sheekh uu muddadiisa xilhayntiisa ku eg tahay bisha May 15-keeda, taasoo muujinaysa baahida loo qabo in si degdeg ah loo helo nidaam dastuuri ah oo beddela madaxweyne Xasan Sheekh. Xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh. Golaha ayaa ku baaqay in si buuxda loo ixtiraamo dastuurka ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya, islamarkaana aan loo ogolaan wax tallaabo ah oo dhaawici kara nidaamka dowladnimada iyo kala dambeynta hay'adaha dowladda. Dhanka kale, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa si gaar ah uga digay cawaaqib ka dhalan karta haddii ay dhacdo in muddo kororsi sharci darro ah lagu sameeyo hoggaanka dalka. Waxa ayna sheegeen in tallaabo noocaas ah ay halis gelin karto amniga, xasiloonida iyo mustaqbalka dowladnimada Soomaaliya. Ugu dambeyn, golahu wuxuu ugu baaqay madaxda dowladaha federaalka xubnaha ka ah, hay'adaha dastuuriga ah iyo dhammaan hoggaanka siyaasadda dalka inay muujiyaan mas'uuliyad qaran, islamarkaana ay ilaaliyaan nidaamka dastuuriga si loo xaqiijiyo kala dambeyn siyaasadeed, doorashooyin hufan iyo mustaqbal deggan oo ay wadaagaan shacabka Soomaaliyeed. Golahu wuxuu mar kale xaqiijinayaa in uu si buuxda ugu hoggaansan yahay dastuurka ku-meel gaarka ah ee 2012-kii, kaas oo ah dastuurka nidaaminaya muddo xileedka hay'adaha dowladda ee hadda jira, islamarkaana kan lagu dhaariyey madaxweynaha iyo xubnaha labada aqal ee baarlamaanka. Soomaaliya hore ayay u soo aragtay cawaaqib xumada ka dhalan karta isku dayga muddo kororsi. Waa in cashar laga qaataa wixii dhacay sanadkii 2021-kii oo khilaaf ka dhashay muddo kororsiga uu sababay in ciidamada ammaanka ay isaga hor yimaadaan caasimadda, taas oo dalka gelisay xaalad khatar ah. Waayo aragnimadaasi waa digniin cad oo muujinaysa in Soomaaliya aysan mar kale qaadi karin waddo horseedi karta qalalaase siyaasadeed iyo mid amni. Sidaa darteed, golahu wuxuu ugu baaqayaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya inay ka waantoobaan muddo kororsiga, kana fogaadaan tallaabo kasta oo horseedi karta xiisad siyaasadeed iyo mid amni, taas oo dhaawici karta xasiloonida dalka iyo geedi socodka dowlad dhiska. Sidoo kale, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxa uu ugu baaqay madaxda dowlad goboleedyada dalka in ay qabtaan doorasho maadaama muddo xileedkooda uu dhammaaday.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.